Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inaan lagu aamini karin dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inaan dowladda federaalk Soomaaliya lagu aamini karin xogaha ku saabsan howlgallada ka dhanka ah ISIS ama Al-Shabaab, maadaama ay jirto khatar heer sare ah oo sirdoonka Al-Shabaab ay ku dhex leeyihiin hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Taas ayaa keentay in shakhsiyaad sheegta inay isku soo dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya lagu daro hay'adaha amniga, xitaa hogaamiyaal Al-Shabaab ah ayaa loo magacaabay wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraalaha oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland. Sidoo kale warka qoraalka ayaa waxaa lagu yiri ISIS waa urur argagixiso oo caalami ah oo khatar weyn ku ah amniga gobolka iyo kan caalamiga ah. Weerarka ISIS ee ciidamada Puntland ka hortageen 31-kii Diseembar 2024 ayaa iftiimiyey khatarta caalamiga ah ee kooxdan, maadaama dhammaan dableydii weerarka soo qaaday ay ahaayeen ajaanib. Arrintani waxa ay muujinaysaa baahida loo qabo iskaashi caalamiga ah iyo dadaal wadajir ah si loola dagaallamo argagixisada caalamiga ah. Puntland waxay ku taallaa goob istiraatiiji ah oo soo jiidasho u leh ISIS maadaama ay leedahay muhiimad badeed. Ku dhowaanshaha Puntland ee marin-biyoodada caalamiga ah iyo xeebteeda dheer ee gaaraysa 1680 kiiloomitir ayaa ka dhigaysa meel muhiim ah oo ay ku saldhigtaan howlgalladooda argagixisadu. Sidaas darteed, waxaa lama huraan ah in beesha caalamka ay taageerto dagaalka ay kula jirto ISIS. Si loo jabiyo ISIS, Puntland waxay ka codsanaysaa saaxiibada caalamka ah inay taageero dhaqaale iyo mid farsamo ay u fidiyaan maamulka Puntland. In kor loo qaado awoodda ciidamada iyo awoodda howlgalka si loo ciribtiro argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka. In la horumariyo awoodaha sirdoonka, xogaha maaliyadeed iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ISIS. In la fuliyo howlaha ka dhanka ah argagixisada, taakuleynta caafimaadka, xasilinta bulshada ay saameysay colaaddu iyo horumarinta dhalinyarada. Sidoo kalena in la xoojiyo dhaqaalaha Puntland iyo qaybaha wax soo saarka si loo yareeyo nuglaanta, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda federaalk Soomaaliya laguma aamini karo xogaha ku saabsan howlgallada ka dhanka ah ISIS ama Al-Shabaab, maadaama jirto khatar heer sare ah oo ay Al-Shabaab ku dhex leeyihiin xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo keentay in shakhsiyaad sheegta inay isku soo dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya lagu daro hay'adaha amniga, xitaa hogaamiyaal Al-Shabaab ahna loo magacaabo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, eedeyntan ayaa ah mid weyn oo ay Puntland usoo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, mana jirto ilaa hadda wax war ay ka soo saartay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la isweydiinayay sababka aysan qayb uga qaadan dagaalada ka dhanka ah Daacish ee kasoo cusboonaaday buuraha gobolka Bari Calmiska ee maamulka Puntland dhaca.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.